Wax tuugo ah oo meel isugu yimid oo nikalka dowladeed aqoon baa shala ku doortay. Annaga kuma annaan dooran. Ha waa gaar guul meesha ugu fiicnaydaan gaar laba gooraa la yaa ku doortay? Yaa ku doortay? Ma annagaa ku doorana? Kuma annaan dooran. Allow, maxaa maalintii cod sanduuqa meel loo dhigi waayo oo la dhigi waaye? Bal doorashaa saaka doorasho qof iyo coday dadku galayaan ha loo dhigan. Maxaa loo dhigi waaye? Maxaa loo dhigi waaye? Ma abartaan abrahan anugu aan arkay ee kuwana reer abtiga yihiin, kuwana reer aabba yihiinoo caawa ba ay basiire aan gelinin bar anigu codkay adiga ku siiyeen oysan aniga igu matalin baad dowlad ku tahay? Xasano, miyaad ku tahay dowlad? Ma saasaad mooda inaad dowlad aad ku tahay? Ma iid. Annagoo dhanna waxaan kuu sheegaynaa inaadna madaxweyne noo ahayn. Caalamka markii qabuurihii la arkay ummadda laga fagayo waa la yaabay. Waxaguu waxaan wax ku wadaa? Shalay ciidanka xoolahoodii waa cuneen, ciidan waa baabi'iyeen, caws weyne ku dil, halkan kale ku dil, ayadoo waddanku nabad uu yahay. Maalin walba mid xildhibaana ooyahaya da ku jira. Shalay Macalimow sabaynkiiba ooyahaya. Dowladda rajiimkaad maxay ku rajintay? Ina Farmaajo caawe qabiil ma wadaagno, Soomaalinimaan wadaagnaa iyo islaamnimo, iyo haddii aad dhilaydan xataa qabiilay wadaagan, qabiil ma wadaagno. Haddana caawa qof igala doodi kara inuu Farmaajo u dhibaato u geysta lama arko. Adika dhan waxaad ku saaxiibsan wadanku waa shaqaynaya. Fahadaan dhibaato cidna u geysan. Tuugaad ahaydeen, tuugada laga hortegayaad ahaydeen. Guryaha aad dhisaysaan Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay indhihii noo shanta cagaf cagaf la gelinaya. Ilaah saakay Soomaali koone kasta ee jeedda waa idiin wada jeedaa. Hanti annagoo dhan aan wada leenahana hal nin lagama gadi karo, mana gadan karo. Ya dalka maanaan mooday saan inuu noqonaya Rooble iyo maalinta yoomal qiyaamada jisadeeda Allaha idi siiyo. Ha waxaan qabuuro la fagayo iyo qabuuro la dhacayo iyo dad dhulkoodii la dhacayo waxaan ahayn oon idinka dhaxalnay lama arko, iyo ciidan la laayo iyo xoolo umadeed ee la dhaco waxaan ahayn oo caawa aan idinka hayna lama arko. Wax kale idinkama hayna caawa. Nimankaan Xamar joogo lagu leeya waa culumo, waa culumo lagu leeyahay. Hadda ka hor hotel Dayax, hotel meel yaroo kasoo horjeeda hotel camal ahayd baan deganaa anigu. Caawa aan idinkaga taariiqay. Weligay dadka sirtooda ma jeclayn inaan ka sheekayo, laakiin caawa nimanka culummada laydinkaga dhigayaan idinkaga sheekaynaya. Hotel Dayaxaa la wada yimaadaa. Mid walba wuxuu wataa laba gaariga sida oo istaarsaaraya iyo gaari kale, labadaasu isku wataa. Waa nimanka shuyuuqda laleeyahay. Sheekh Cali Wajiis wuxuu ka mid yahay dadkii imaan jira hotel Dayax. Wallaahi inaana been sheegaynin iyo bilaah. Gabdha yaryar baa la wataa bannaanka horaan soo fariistaa. Anugu waxaan intaa indhaindhaynaya bal systemka dalku u socdo. Anugu markasta markastana waa idiin sheega, meel markaan tago ma dadka fudud ma ihi. Meel baa inta dabada dhigta unbaa saa u eegaa, waa eegaa naakane muxuu ahaa, anoo ujeeda inaan aqaano, haddana waabsa naakane muxuu ahaa, waa hebel. Waxaa imaan jiray niman badan oo madaxa hoteelka Dayax. Waxaa ka mid ahaan jira oo imaan jiray odagii ee taliyaha asluubta miyuu ahaa, Taliye Shub, xataa waa imaan jiray. Waxaa la wataa gabdho yar yara, gabdho yar yaraa meesha u jooga oo mid walba naasuu tumburyadaas dhaldhala la egiinoo midhaa markaasay naasaa usoo balaayaa laydii ka sotaa ir maahan. Ma kuwaanoo culummada la sheego? Alla Ilaahay, waxaanan arag wadaadka biibiibo maaragtay soomow miyaa layidhaha. Alla Ilaahay, kaas ma aanan arag, laakiin nimankan madaxda oo kale waa arka. Gabadhaas jartaa qudbasiruu ku qabaa, xoogaa lacagtu meesha ku siiya waa nafaqada, nafaqada macali kor iyo hoos. Meeshaasu 12-ka maalintii ciddeediina ma oga uu ku lisaya hordudududud bardudududud hirig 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 hirig. Oo ma gabdha yaryaray nimankaanu meesha ku haystaan culammada lagu sheegayo? Haa, gurigiinba islaamahoodiina hadhow markay tagaan waxaa lagu rogmanaya waa magaalada. Markaan isha farta ka geliyey, mid Ilaahay u naxariisto oo masaajid ku jira anigu ma sheeginin.
Waa intooda kale ee lagu leeyay nimankaasi waa culimo hotel Dayaxa isugu imaan jireen. Wadaadkan biibiibo xabeebta loo dho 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 yidhaahdo, kaas ma aanan arag. Intooda kale waa arag. Gabdhihii yararka ayo naasuu markaas inta usoo baxay midhaa usoo yaa keenay buu 12-ka maanta dhan soo facsayaan, hiririg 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 hiririg. Gabadhiio oday awowgeed la eg ama aabeed la eg uu soo burburiyey baa gurigii aadays oo daalanoo naf iyo kax ah. Haddayrta jaamacadaa loo soo dira. Gurigii markay ku noqoto waa daalan tahay, ilaa oday ka weynaa maanta dhan kor fadhiyey. Balaayaa loo nog dadka nuucaasa way dadka culummada lagu leeyahay Soomaaliya. Anu markay dhaan shiiqabal markay yidhahdaan waa la yaab. Waxay yidhahdaan, abay odagaanise odagii Dayax joogay ma ahan ha, oo gabadha yartaa ay u joogtay ma ahan ha. Asaga keligiisna maana, odayaal badanay wada ahaay. Oday walba gabadhaas yartaa ha u joogtay. Wallaahi banaankaa fariisan jiray iyo bilaahi. Caawa maanta korteed kama aana sheekayn odagaas. Waxaana oga sheekeeyay dhowr maruu qabiil ka hadlahayo. Waa ark dowladdii ina Farmaajana, dowladdii ina Farmaajana dadkii wuxuu ahaa Farmaajo, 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 Farmaajo ku yiri. Maalintuu Farmaajo tagay asaga iyo Cali Maxamed Geedina, dadkii waxay noqdeen qabiilka u noqday. Saakay qabuuraha asagoo ka hadlaaya maaragtay inaysan culuma meeshaan jirinin oo khamiis la iisoo qaata meeshaan u jiraan idin tusayahay. Ninka caawa talada dalka xukumaa waa ina adeerkiis. Wuxuu dhihi karaa, war qabuurahan care Ilaahay inaysan nagu dhicin, naga daaqmadaan qabuuraha jafaysid. War midkaan Macalin Nuur uu lahaa oo uu qabsaday ka caawa hadduu shiiq yahay, war shiiqu gurigiisa hadduusan ka bilaabinin oo dadkiisa hadduusan diinta gadaal ugu celin, waa kadaa beenaala ah, diinna lagamaba dhegaystaba. Anu hadda kahor, sorry, anu hadda kahor kuwaa wax iskuna halkaan qur-aan dhigi jiray, weligay ma iloobo. Halkaanay qur-aan dhigi jireen, cimaamad dhalaysa isugu rogaan. Dadka markay arkaan waa iska gadaan. Aniga iyo ilmahaygana diinkay noo diideen. Nag islaamihii markaan meel isugu nimaadno waa ii faanayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaafadda aan degan oo dhan waa wada og tahay. Waa ii faanaya, shiiq ebel naa shiiq meeshaan ma jiro, sharaxaydu waa faqday. Ma naag ninay cabsantaa laga hor istaagi karaa? Marka naagii oo dhan waxaa shiiq waa shiiq fiican ay kuleen, shiiq waa shiiq wanaagsan. Naa shiiqu hadduu wanaagsan yahay, na qur-aan ma dhigateen? Ma la idin baray? Haa, waa nala baray wadaadaana. Haye, diinta Islaamka ma lagu yiri qofka ee ehelkiisa ka bilaaba diinta Islaamka? Ma la yidhaaha? Muxuu annaga iiga bilaabi waaya? Anaa ehelkiisii ah. Soomaalida markaa u sheegtay toga maaytaraafkay aadaya, maxay qiimaynaya cimaamadaas iyo ninkaas adigaba ku dhiga asagii adigii ehelada la ahaa baa inta lagu dhaafiya qolo kale iska xambaarsantahay, waa sidataa. Okay, haddaba Sheekh Wajiis hadduu shiiq uu yahay, Wajiis hadduu shiiq yahay, Macalin Nuur adeerkiisuu ahaa, muxuu u dhihi waayey warqabuurahan ka leexo? Waa kale inta soo fadhiistay dadka guryaha dowladda waa ina guryaha dowladda ma ayaga ama asaga asagu iskale? Asba waa degaya, bililiqadu cunaa, asaguba bililiqadu cunaa. Shiiq maana Wajiis haye bililiqadu cunaa. Hadduusan bililiqa uusan cuninin, ma xaqa ku adimo? Ma sheega xaqa? Ma inta soo baxo yidhaahdo, war maydkan xurmuu nagu leeyahay, waa la duuga, qabuuraha lama fagi karo, diin Islaam laguma fagi kara, maa yidhaahdo? Ma dhiinin. Ina adeerkiisu la duubnaa. Saakoo maydka banaanka la dhigo, qaar badda lagu shubay, qaarna caaxada ilaa la jafayo, aan u jeedna in la wada jafayo, maa yidhaahda markuu leeyahay guryaha dowladda ka bax? Kuwaaniba 2 mitir oo ayagu ay leeyihiin bay ku xabaalan yihiin oo Soomaali cala ciid iyo calankay ku xabaalan yihiin. Maa yidhaahda hadduu siq yahay wardhaaf? Maa yidhaahdo? Ma ummadda u horkaco? Maa yidhaahdo ina adeerkay waa dulmaya? Wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartaa hadduu ina adeerkay dadka dulmi u geysanayo, kan anugu dhalay hadduu u geysanayo, aakhira ima raacaya. Runtaan u sheegaya, banaankaan soo istaagaya. War dadka waa aad ka gardarantee joogey, war Allaha alla mayahay joogey baan leh, because aakhira ima raacayo. Laakiin anigu mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa dadku qabyaaladda waata ay ku shaqayseen. Abayo, waxaadan adigu ogeyn baa jiro. Bal culummada inta la fadhiisatay inaan weydiiyo, war aakhira ma qabiil baa jira inaan dhaho? Because dadkii shiiqii kii kulahaa shiiqaan oo cimaamada watay baaba ina adeerkiis dabadiisa damba maraya. Markaasuu shacabkii inta soo hortaagu leeyahay waa in dhulka dowladda laga baxaa. Aawa dowladdu? Aawa dowladdu? Markaad tirahdidna waa ina adeerkiis Xasan oo ina adeerkiis oo mushaarka ummadda Soomaaliyeed uusan shaqaysan siiyo weeye. Afkee marka shiiqaan ku idhaahda anigu marka?
Culummada Soomaaliyeed anoon cirdigooda iyo dadnimadooda aanan ku xadgudbayninin oo aanan ku xadgudbaynin, soo ma moodid kuwii aniga eheladayda ahaa ee khamiiska inta sitay ilmahaygana diinka u diida, ayadoo carro gaala la joogo, dadka kalena iska dhaadhicinaya? Anugu maalintaasaan gadaal u noqoday. Waxaan idhi, kuwaagii culummada ahaa ee diinta yiqiinay markay ilmahaagii diinka u diideen, ummad kalena ay iska dhaadhacsiiyeen, sow culummada dhani kuwaas oo kale ma ahan? Balse Cali Wajiis qabuuraha bannaanka yaalay atakis oo nin ka qiimo badan aan la arag, wiil ka qiimo badan aan la arag, Ilaahay jannadii udgoonada ku casuume, oo korkiisu aad u jeedeen karfantii lagu xabaalay inay nadiif ahayd, wuxuu dhihi waayey intuu bannaanka u soo baxo, maydka yaa la qaad. Ha weligiin fayr soo daadiya, weligiin hooyadiin iyo doofaartaad u dowladaysaan iyo tareenka ehlunaarka ay aad saarantiin u sheegay. Yaa war intuu soo baxo maydkaan la aasay ee xurmadda annaga nagu leh, adeerow, bannaanka yaa la dhigina, maydka hala daay. Maxaa loo dhihi waaya? Waata wiilasha yararka ee wiilku dhalay inta laga daba taga la garaacay. Ma waxaasaa marka aniga la iiga dhaadhicinaya caawaa dowlad hooyadood wasooyinkooda mooryaanta ah, tuugada isku timid ah? Ma waxaasaa marka aniga caawa waxaa la ilaahay waa dowlad? Jirka hanta ku wada weynaaday oo labada kaliyood aad moodid baalbaba. Shalay waxaa yimid subaglamiyo la yidhaha, midkaan cadaan weyne, cadaan bilaaj baa shalay yimid. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, markuu imaanaya gadaal u dabagala. Caawana guryaha iyo lacagta uu dhacay caqligiinaa diidaysa. Haye, kan lagu leeyahay ra'iisul wasaare wey, qarfaan dhuglaha faaruqa aho ee lagu leeyahay waa wadaad ee afkiisa iyo labadiisa dhagood aan isogayn. Ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, lacagaa u dhacay weydii. Caawa wuxuu joogaa Kenyuu joogaa, meeqa meeqa boqol oo kun uu kala baxay akoonka dowladda oo canshuurta ummaddu ay leedahay ah. Aawey, maxaa loo qabtaa dadka masaakiinta ah? Warra baa da'aya kulligood. Gabdhaha yaryarka ee 15 jirka iyo 20 jirkay budka yidhahdaan hoo bariiska, maya hoo baastada. Haye, aawey? War anigu kuwaas soo sheegayaan arkay. Midkaa Yuusuf lagu leeyahay oo gobolka Banaadir jooga anigu waa aqaanaa, hoteeladu dhadhabacan jiray, yaay kaalay, yaay kaalay, asagoo leh. Haye, miyaa weligay anigu ka sheekeeyey dadka? Xataa dadka duuba ma ihi. Haye, waa position iyo nidaam iyo haykalka dowladda dad yaqaana ma aha. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa dowladii weeye, waa dowladii weeye, boliiski baana. Booliis ma ihidine, mooryaan mooryaan dhisogaan ah oo wada shabaabaatiin. Wasiirka gaashaandhigga midka isku tilmaamaa ah waa wasiirka gaashaandhigga ee shabaabka, wasiirka amniga ee shabaabka, wasiirka arrimaha gudaha ee shabaabka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee shabaabka ah. Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawaa. Madaxweynaha beenta ah ee shabaabka u ah madaxweynaha een ummadda Soomaaliyeed aan madaxweyne u ahayn baa tihiin. Haye, waxaan arkayoo kale wiilkii waxaa maxkamad la soo saaraa lay gabadha gubay. Calaykum asalaam waraxmat, dhammaantiin soo dhawaada. Wiilkii gabadha gubay baa maxkamad la soo saaray. Ka racfaanka maxkamadda racfaanka jooga waa ina adeerkiis. Markii Habargidir laga tago, Habargidir ay wadaagaan oo laga tago, Saleebaan laga tago, ay hebelow kale isku sii yihiin. Haye, Ilaah baan idinku dhaarsayay, cadaaladda marka halkaa laga sugaya adinkaan idin dhiiba, maxay tahay marka? Aabbaa, mid baan kula talinaya, Cabdicasiis, mid baan kula talinaya. Adduunka iyo aakhiradu waa kala badan yihiin. Xamar waxay la degila'da oo ummaddu ay ula degila'da oo hooyooyinka ay u ooyayaan oo saaka qabuuraha loo fagayaana wax kale ma ahana, waa cuqubo annaga, dunuub annaga aan gallay oo mooryaantaasu ay galeen. Aabba, haddaba mid baan ku oranayaa: nimankaani dowladday ku jiraan, gabadhaadana awalba waa loogu talagalay in la dilo, Ilaahayna maalinteedu ku beegay. War u geeya aabbahaasna, Ilaahayna maalinteedu ku beegay. Rabbiga qaaliquraxmaanka ah, haddii uu qabiil jirana aakhiraa laysugu wada imanayaa. Ilaahay maalin cadaaladdu agtiisa ay taallo oo Rabbiga qaaliquraxmaankaabaa laysugu imanayaa. Maxkamad dambe ha u tegin, ha aadin. Ciyaalo suuq tug ah oo racfaanka inta fadhiya Ilaahay aan ka baqaynin. Waa ninkii layidhi xaakim baa tahay ee shahaado suurnimada suubiyey. Hadduu shahaado suurnimo uu suubiyo, asagaa maalinta yoomalqiyaamo Ilaahay kula xisaabtamayahay. Maanta kadib ha isku tagin, ha isku. Ilaahay maalintuu ku dilaa dhimanaysaa. Qofaa qof dila anigu ma aaminsani, Ilaahay baa qof dilaan aaminsanahay. Gabadhaadu maalinteedii waa baxday, mana kuu soo noqonayso. Meeshaan ay caawa gashayna Waa meeluu Ilaahay xisaabteeda ku maqan yahay, aadanahana waxbaa lagu tusayaay. Adeer, ha tegin. Abti, ha tegin. Abti, ha tegin, ha tegin. Haddii aakhiro qabyaaladu ay jirtana, waa ogaan doona, waa laysku wada raaci karaa. Cadaalad soo socotaana ma jirto. Ninka nin ina adeerkiisaa meesha u fadhiya, ninkii saaka qoslayay ee xaqa uu galay ee gabar kasta ee Soomaaliyeed caawa gabar rabta in la guba ma jirto. Gabar rabta in rafaad iyo dhibaato lagu dilo ma jirto, rabta ma jirto. Gabadhaaduna rafaadka iyo dhibka xaniyo taabad soo ma gaarinin. Ilaahay qaaliq ahaa ee maaliga ahaa ee qafuurraxiimka ahaa ee waxba aan ka qarsoonayn baa joogee, Ilaahay ku har. Soomaalisay u dhantaana ninay afar afarta inta u marta waa hore ay ku tuurtay, hadduu wax u qabanayo uga tag. Laakiin waxaad ogaataan maxkamadda lagu leeyahay racfaanka, nin nin ina adeerkiisa fadhiyo, nin nin ina adeerkiisa fadhiyo, cadaalad ma helayaa maantay? Waxaa la yidhi gardarre garab og iyo gaajo guri og intaba kaama leexdaan. Waa dareemayaa maalin horena asagoo nin weyn ah.